Waayo guddoomiye, waxaa la sheegayo, wararku sheegayeen in xilkaba lagaaga qaaday inaad Waddani hoosta kala shaqaynaysay ood marka horeba Waddani ahay inaad hadda ku biirin. Arrintaa maxaa iyada ka jira?
Arrintaa waxba kama jiraane. Xisbiga Kulmiyaan ahaa, dowladdaan la shaqaynayey, Waddani kamaan tirsanayn. Mana dhacayso ninku inuu laba meelood ka wada shaqeeyo, oo waxa weeye waa maangaabnimo cidda arrintaa ku fekeraysay.
Markaa ma xilkaad Kulmiye ku ahayd? Xilkaad Kulmiye ku ahayd?
Maya, xilka kumaan ahayne, aragtidayda ayaan ku ahaa. Aragtidii aan filayey ee dalkan iyo dadkani uu u baahnaabaa halkii annagu aanu markaa ugu tagnay ee aanu ku talinaynay ka wareegtay, jaho kalaa la qabadsiiyey. Dalkii iyo qarankii waad ogtahay halkuu marayo. Taasaannu markaa noo suurto geli weyday inaannu kula sii joogno Kulmiye. Laakiin xilka waa sunno, waana la yska qaadaa. 17 sano, 15 sannadood baan xil hayo, nin xilu bukaa maan ahayn. Laakiin waxa ka qiimo badan inaad taladaada iyo caqligaaga iyo maxay ahaydey waxaad isleeday waxbaa ku hagaagaya inay noqoto meeshaad joogtaa meel talada la wada leeyahay. Taladii baa la goostay, waddankii xaaladdiisi baa ogtihiin.
Maxamuud Xasan Xoday, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer, oo maanta kula saxaafadeed ku qabtay magaalada Burco, ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaasina uu dhisi doono xisbigaasi. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan maanta isugu kin yeedhay saxaafadda ka howlgasha madaxa bannaan ee gobolka Togdheer inaan halkan ka caddeeyo oo ummadda reer Somaliland u caddeeyo oo ummadda reer Togdheer u caddeeyo in xisbigii dhowr iyo tobanka sannadood aan la soo shaqaynayay ee Kulmiye si rasmiya maanta aan uga baxay, kuna biiray xisbiga Waddani ee uu musharaxa ka yahay Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyahana uu ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ujeeddadan maanta isugu kun yeedhay waa taa. Muddo badan baanan la soo shaqaynayay xisbiga, waana sunnaha qarannimo in maalinba cidda qarankan iyo dalkan hoggaankeeda loo arko inay maxay ahaydey inay hoggaaminteeda ku habboon tahay in laysgarab istaago. Sidaa daraaddeed, markaan la tashaday taageerayaashayda, markaan la tashaday siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka, iyo markii aan in badan gorfaynayey, waxaan go'aansaday inaan xisbiga Waddani ku biiro si qarankani jahada uu u socdo, oo runtii jaha aan qarankan mustaqbalkiisa u wacnayn ah, in looga beddelo. Waxaan go'aansaday inaan xisbigaa ku biiro. Wax allaala wixii waayo aragnimaa, tala iyo tusaale aan leeyahayna xisbigaa aan ku biiriyo. Sidaa daraaddeed, waxaan reer Somaliland oo dhan u caddaynayaa maanta oo ay bishu tahay, maanta oo ay tahay bishu 16 kii bishii toddobaad, inaan ku biiray xisbiga Waddani kana baxay xisbigii Kulmiye. Wix allaal wixii faahfaahina maxay ahaydey, waa ogtiinoo qarankaygaan dee u shaqaynayay gobolkayga. Marka maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala dee shaqadii aanu hayey uu iga dhammeeyey ee aan ka tegey, dabcan siyaasaddu wax meel fadhiya maaha. Qarankaaga inaad u shaqaysana maaha wax meel uun taagan oo keligeed uun lagugula ballamay. Maalinba talada dalka iyo qaranku sida aad ugu shaqayn karto ayaad runtii ku qasban tahay inaad ka fikirto. Haddaan shalayto ka shaqaynayey oo dadkayga iyo dalkayga iyo dowladda la shaqaynayey, maanta waxaan go'aansaday, maadaama marxaladdu ay tahay marxalad u baahan dalka in xaaladdan uu ku jiro laga badbaadiyo, waxaan go'aansaday inaan kala badbaadin karo inaan ku garab istaago xisbiga Waddani si dalka iyo dadkuba ay u soo noqoto sumcaddiisii, midnimadiisii, sharaftiisii iyo hankiisii reer Somaliland lagu yaqaanay. Taasaan igu kaliftay. Dee maalin bara meesha aad waddanka dalka looga shaqaynayo ee aad is leedahay tacabkaaga iyo taladaaduba waxbay ka taraysaa, Ayaad runtii la tegaysaa. Waana dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadduna dee qofka xisbigaad gashaa haddii kuma iibsan, aragti baa isugu timaadeen, talaa isugu timaadeen. Haddii taladii iyo aragtidii laga weecdo, dee waxaad tegaysaa aragtidaada iyo taladaada halkaad isleedahay qaranka waxbaad uga qaban karaysaa, dantuna ugu jirto.
Waayo guddoomiye, waxaa la sheegayo, wararku sheegayeen in xilkaba lagaaga qaaday inaad Waddana hoosta kala shaqaynaysay ood marka horeba Waddanay ahay inaad hadda ku biirin. Arrintaa maxaa iyada ka jira?
Arrintaa waxba kama jiraane. Xisbiga Kulmiyaan ahaa, dowladdaan la shaqaynayey, Waddani kamaan tirsanayn. Mana dhacayso ninku inuu laba meelood ka wada shaqeeyo, oo waxa weeye waa maangaabnimo cidda arrintaa ku fekeraysay. Markaannu laakiin joognay Waddani, joognay Kulmiye ee aanu la shaqaynaynay, dowladda la shaqaynaynay, waxaanu ku faraxsannahay aragtidayada, aragtida saxa ah ee dalka iyo dadka iyo gobolka dani ugu jirto ayuun baanu ku shaqaynaynay, nalama soo dhex marinaynin. Maxay ahayday wax dalka iyo dadka iyo gobolka midnaba runtii wax yeelaya. Laakiin Kulmiye ahaa, Kulmiyaan ahaa, waan la shaqaynayey, dadkoo dhan baa runtii inaan Kulmiye ahaa ogaa. Laakiin dee wax qarankayga iyo gobolkayga ceeb u ah ama dadka iyagii lidku ah ama duminayay kumaanaan shaqaynayna aragtidaa haddaannu halkaa joognay. Haddaan halkan imina, taladayda ugu weyn waxa weeye in dalkan iyo dadkan wax alaale wixii la isu keenaya ee midnimadeeda iyo sharafteeda isu keenaya wax lagu doono, isbeddelku ku yimaado.
Marka
Cay iyo aflagaade iyo maxay ahayday curfi toona inaan wax lagu beddeline, in lagu beddelo waxqabad, horumar iyo jawigan dalku ku sugayay jawi ka duwan oo ummadda reer Somaliland maxay ahayday lagu kasbado. Waanan filaynaa madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu yahay ninkii ku habboonaa ee reer Somaliland maanta xaaladday taagan tahay ka badbaadin karayey, guddoomiyaha xisbiga Waddanina uu yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Labadooduba inay yihiin labadii nine maanta taladan dalka soo maxay ahayday ku soo celin lahaa halkii ay lagu yaqaanay reer
Waayo guddoomiye, markaa ma xilkaad Kulmiye ku ahayd? Xilkaad Kulmiye ku ahayd?
Maya, xilka kumaan ahayne, aragtidayda ayaan ku ahaa. Aragtidii aan filayey ee dalkan iyo dadkani uu u baahnaabaa halkii annagu aanu markaa ugu tagnay ee aanu ku talinaynay ka wareegtay, jaha kalaa la qabadsiiyey. Dalkii iyo qarankii waad ogtahay halkuu marayo. Taasaannu markaa noo suurto geli weyday inaannu kula sii joogno Kulmiye. Laakiin xilka waa sunno, waana la yska qaadaa. 17 sano, 15 sannadood baan xil hayo, nin xilu bukaa maan ahayn. Laakiin waxa ka qiimo badan inaad taladaada iyo caqligaaga iyo maxay ahaydey waxaad isleeday waxbaa ku hagaagaya inay noqoto meeshaad joogtaa meel talada la wada leeyahay. Taladii baa la goostay, waddankii xaaladdiisi baa ogtihiin. Waxaan filayaa de way muuqan doontaa waxaanu ku soo kordhin doonaa, laakiin tala caafimaad qabto oo midnimo reer Somaliland iyo maxay ahayday curfi la'aan iyo hoggaanka in lagu ula wareego sida loo kasban lahaa shacabka reer Somaliland ayaan runtii dee horseed uga noqonaya inaan.
Waayo Maxamed Xasan Xoday, muddo badan baad soo ahayd maayir ku-xigeen, barasaab ku-xigeen, siyaasadda wax badan baad ka fahansan tahay oo in badan ba dee aad ka xilaalhaysay. Heshiiska badda ee Itoobiya iyo u dhexeeya iyo Somaliland, aduu sidaad u aragtaa fikirkaaga?
Horta Somaliland waa dal dee jira, aqoonsi ma lihin dabcan. Heshiiska badda, baddeenna dee madaxweynaha MOU-gii baa dee heshiis afgarad baa la soo galay, dee jaranjar u leeyahay in Somaliland badaheeda karayso iyana ictiraaf ku beddelato. Waa soo dhowaynaynaa, xaq baanay u leedahay. Cid ka hadli karta oo reer Soomaaliya ana runtii waxaan u aragnaa dad uun iska hadlay uun. Laakiin waxay u baahan tahay dee MOU-gu in heshiiska laga dhiga dee heshiis rasmiya, golaha baarlamaanka la soo mariyo, la arko. Markaasaa dee la arka, la garanaya wixii dee laga odhanayay, wixii aan laga odhanaynin. Laakiin heshiis kasta oo reer Somaliland si sharci ah oo dalkeeda iyo dadkeeda ay ku horumarinaysa ay la gelayso, waanu soo dhoweynaynaa. Laakiin waxa ka horreeya marka hore in heshiisku uu rasmi noqdo, la soo bandhigo, faa'iidada Somaliland u leeyahayna la soo bandhigo.
Ibraahim Faarax Macaaneeye, MMTV, Burco.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.